الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله، kelmaddan waxay ku saabsan tahay dadka asxaabul acdaarka qaar ka mid ah, gaar ahaan qofka weyn ee soomi kari waaya bisha Ramadaan, ee aan ama ha noqdo qof dumar ah ama ha noqdo ninba ha noqday, qofka bisha Ramadaan aan soomi karin da'aawadii. Iyo waxaa kale la xukuna kuwaas qof xanuunsanaya oo xanuunkiisana aan rajo laga qabin inuu ka kaco, xanuunkiisa uu yahay xanuunada sida qaalibka aan laga kicin ee loo bartay had iyo goor in lala noolaado. Waa isku xukun saddexdaa qof: islaantii weyneyd iyo odaygii weynaa ee da'da ahaa aan soomi karayn, iyo qofkii xanuun hayo la noolaanayo, xanuunkaana uu yahay xanuun aan loo soomi karayn ama aan soontii xamili karayn. Dadkaas sida jamaahiir ahlicilmiga qabaan, dadkaas wax soona ku waajiba ma jiro, laakiin bedelka soonta ayaa ku waajiba. Soonta bedelkiisa oo ah fidyo, fidya lagu leeyahay. Fidyada haddaba laga rabaa maxay tahay? Fidyadaasi raashin qirina way bixin karaan, waana siday jamaahiirtu ahlicilmiga qabaan, afarta madhabna ka mid yihiin. Waxay kale u bannaan inay bixiyaan raashin bisil, siday qabaan saxaabada qaar ku tageen. Waxaa loo badan yahay xalaal miirad badan raashin qeydhin in la bixiyo. Raashinka qeydhin maxaa laga dhigayaa? Waxaa laga dhigayaa, waa isku khilaafsan yahay ahlucilmigu. Kulli dhegley waxaa loo badan yahay, ay culimadu u badan yihiin dhegley, mud bay badan mudka, oo sida Maalikiyada, Shaaficiyada ay qabaan, ee saxaabada qaarna ku tageen, sida Abu Hureyre iyo saxaabada qaarna ku tageen, dhegley raashina ama mud raashina ayaa ku filan. Haddii laga sii badiyo oo uu galaan bixiyo, galaan ka dhigo ama galaan iyo barba ka dhigo, kasii fiican tahay. Dhegley baa ku filan inuu bixiyo. Hadduu laakiin qof kaba sii badiyo, uu gaadhsiiyo galaan ama galaan iyo badh, wixii dheeraadkaa sunna u noqonaysaa, saasaana fiican. Xataa hadduu iidaan ugu daro qofkii miskiinka ahaa, waa sadaqad iyo khayr iyo wanaag, wanaag mooyaane wax kala kordhin maayo. Waxaa xusitaan mudan oo iyadana sii tambiihinaynaa, marka la bixinayo raashin bisil, oo saynu sheegnay waxaa loo badan yahay in raashin qeyrin la bixiyo. Waxa kale saxaabada qaar sida Anas ibnu Maalik uu samayn jiray radi allahu canhu, waxaa kale bannaan in raashin bisil la bixiyo oo maalin kasta qof la cuntaysiiyo. Haddaba xusitaan mudan, marka qofka la siinaya raashin bisil, qof weyn la dhergiyaa. Dadka qaarkood intay aafuriyaan oo meel saambuusa ay timira siiyaan ay yidhahdeen qof aanu aafurinaa, taas sax maaha. Yani qofka caloosha muggi weyn la siiya oo aafuradan iyo intayna kuma fille, waa in layskugu daraa casho iyo tusaale ahaan aafuro oo kale ama cashada oo kale. Aduu cunto qof ka dhergo miskiinka waa in la siiyaa cunto uu ka dhergo. Waxaana ku filan waxaa sida qaalibka dadku ay cunaan baa iskaga filan, iyadoo curfiga loo eegayo qofka waa in la dhergiyaa. Waxaa kala raacinaynaa, lacag in lagu bixiya maaha, lacag in lagu bixiyo maaha. Jamaahiirtu waxay qabaan inaan lacag lagu bixin karin. Raashin baa, dacaan baa soo arooray, idcaam miskiin iyo fidyatu dacaam miskiin baa soo arooray. Marka dacaan baa la sheegay, waxaa la hubaa marka waa raashinka ee lama hubo lacagtaa, lama hubo. Sidaa aawadeed lacag waxba ayaan lagu bixinin ee raashinka lagu bixiyo. Fidyadana waa inaan la qadimin, sida culamada qaar qabaan ay Shaaficiyadu ka mid yihiin. Fidyada in la qadimaa waa la isku khilaafsanya. Sida aawadeed waxa xalaal miirad badanoo la hubaa fidyada in la qadimaa ma fiicna. Qofku waa inuu maalin kasta inuu bixiyaa, oo maalinta la soomay inuu bixiyo, inuu dib isu xagga daba iska raaciyo. Hadduu doono 10kii maalmoodba mar israaciyo, ama 15kii maalmood, ama markuu bishu dhammaato israaciyo, mar wada bixiyo, mar wada bixiyo, inta waa u furan tahay. Laakiin inuu qadimo oo bisha Ramadaanka markay bilaamayso ama bilowgeedii inuu qadimaa ma fiicna arrinkaas. Waxaa kale xusitaan mudan, qofka weyni hadduu yahay qof asaasaqay, qof asaasaqay hadduu yahay oo aan waxba kala garanayn, waxba laguma laha, soonna laguma laha, fidina laguma laha, wax alle wax lagu leeyahay ma jiro. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi.